Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada filimku waxay ka bilaabmaysaa 1992-dii Bogota, Colombia. Fabio wuxuu la hadlayaa Don Luis oo ah madaxa daroogada. Fabio wuxuu ku wargeliyey inuu ka baxayo burcadnimada oo uu u igman doono dhammaan xisaab ururintiisa saaxiib kale. Don Luis ayaa dhoola caddaynaya oo u sheegay inuu u xiisi doono isaga. Don Luis wuxuu eegayaa Marco gacantiisa midig intuu Fabio sii socdo, laakiin Fabio nacas ma aha oo wuu ogyahay in maamulihiisa uu isku dayi doono inuu dilo. Wuxuu soo ururiyey saddex ilaalo ah oo daacad u ah oo guriga u cararay, isagoo og inay saacad keliya u hadhay si ay dalka uga baxaan. Markuu guriga yimaado, wuxuu u sheegay xaaskiisa Alicia in waqtigii la gaaray. Wuxuu farayaa inantiisa Kataleya inay tagto safaaradda Maraykanka oo ay siiso memory cardka haddii ay wax khaldamaan. Waxaa ku jira dhammaan faahfaahinta ku saabsan howlaha sharci darada ah ee Don Luis. Wuxuu kaloo siinayaa ciwaanka walaalkii. Fabio wuxuu markaas siinayaa Kataleya silsilad ubax ah. Marco iyo xubnaha kale ee burcadda ayaa yimid daqiiqado kadib oo waxay laayeen raggii Fabio. Fabio iyo Alicia waxay qabsadeen qoryo, waxayna isku dayeen inay iska celiyaan ragga, laakiin waxaa lagu dilay si fudud. Kataleya waxay soo fadhiisatay miiska iyadoo yaaban oo dhegaysanaysa rasaasta. Waxay si degdeg.